War degdeg ah daawade, ciidankii badbaadada Koonfur Galbeed oo duulaan culus ku qaaday magaalada Baydhabo xilli ay ka ruqaasadeen Buurhakaba, iyaga oo ku wajahan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo ku gadaaman duulaanka magaalada Baydhabo. Xasan Sheekh Maxamuud oo amar degdeg ah ku bixiyey in muddo ka yar hal maalin gacanta lagu dhigo magaalada Baydhabo, lagana hortago doorashada biri wixii ka dambeeya ka qabsoomaysa magaaladaas. Xogtii ugu dambeysay ee ku aadan Koonfur Galbeed oo dhankeeda dhoolatus ciidan iyo awood ku soo bandhigtay duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba dhinacyadu si toos ah ayay isugu bareerayaan, iyaga oo fariimo ciidan iyo sidoo kale colaado isku diraya, hawadana isku marinaya, dhoolotus muujinaya in dhinacyadu ay dagaal u diyaar garoobeen. Xogtii ugu dambeysay ayaa kula wadaagaya. Baydhabo meel kastoo waxaa jooga maantay ciidan iyo sidoo kale Etoobiyaan, kuwaas oo gacan bir ah ku qabtay magaalada. Dadkii shacabka ahaana sidatan ayay dowladda Xasan Sheekh kaga soo horjeedaan.
Hamu weelo koor qofka raxaweeda hamu weelo iyo ero kor yalla tu raxaween weelo koraas geed diidas hamiya ku diidas wal yani usumaana yani qarmaana raxaween weelo dadka eraa Cabdicasiis Lafta Gareen mayl eraa use reebu ma isin eraasan Cabdicasiis Lafta Gareen hor reeb.
Haddaba Koonfur Galbeed sidoo kale waxaa lagala wareegay kastamkii canshuuraha ay ku qaadi jireen ee ku yaalay gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamo isugu jira Danab, Gorgor iyo Haramacad oo Muqdisho ka baxay isla markaana Buurhakaba ku wajahnaa oo jidka loo galay iyo dagaal adag oo ka dhacay inta u dhexeysa Wallaweyn iyo Buurhakaba, xilli dowladdu ay been abuur ku tilmaantay xogtaas. Haddaba xog dheeraad ah oo ku saabsan arrimahaasoo idil ayaa kula wadaagaya daawade halkani oo Ardaaga TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysay, fadlan ugu soo biir si aa u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Aynu ku bilowno. Dowladda Soomaaliya ayaa markaan si toos ah ugu bareertay in duulaan culus lagu qaado magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamada dowladda iyo hub culus ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa la geeyey magaalada Buurhakaba, iyada oo xitaa diyaarado iyo sidoo kale dhulka lagu geeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr diyaaradood saacadihii ugu dambeeyey waxay Muqdisho ay kaga qaaday ciidamada dowladda ee kala duwan sida Gorgor, Haramacad, xitaa Danab ayaa halkaas la geeyey. Ciidamo kale oo ka baxay duleedka Muqdisho ayaa safar dhulka ah ku tegay magaalada Buurhakaba, iyaga oo sii maray deegaano ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in jidka loo galay halkaasna dagaalo ay ka dhaceen, laakiin ciidankan ayaa warar madaxa bannaan waxay noo xaqiijiyeen inay gaareen magaalada Buurhakaba kadib markii dowladdu ay Buurhakaba isugu geysay wixii hub ahaa iyo ciidan ahaa. Waxaa amar degdega lagu bixiyey inay ka ruqaasadaan magaalada Buurhakaba, isla markaana u jihaystaan magaalada Baydhabo. Baydhabo iyo Buurhakaba deegaano badan ayaa u dhexeeya, qaarkoodna Al-Shabaab ayaa gacanta ku haya, iyada oo sidoo kale dabcan hadda ay si toosa ugu jihaysteen isla markaan ugu ruqaasadeen sidii ay Baydhabo u weeri lahaayeen, dagaal adagna ugu qaadi lahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya ka hor maalinta berita ah oo sabdi ah oo si toos ah loo gudagalayo doorashooyinka iyo soo xulista xildhibaanada golaha wakiilada Koonfur Galbeed inta aan la gaarin in magaalada Baydhabo ciidankiisa ay gacanta ay ku dhigaan. Laakiin Itoobiya oo dabcan dhammaan qorshahaas dabcan la socota ayaa ciidamo iyo gaadiid culus waxay ka soo gudbisay dabcan xadka gobolka Baay oo la wadaago Itoobiya, iyada oo la sheegay in xitaa diyaarado helicopter ah lagu keenay magaalada ciidamo Etoobiyaan ah, kuwaas oo sii xoojinaya Itoobiyaankii hore ugu sugnaa magaalada.
Magaalada Baydhabo xaafad walba iyo jid kasta waxaa dabcan caawa ku sugan oo gacanta ku haya amnigana adkeynaya ciidamo Etoobiyaan ah. Kuwa booliiska Koonfur Galbeed ayaa weheliyey. Sidoo kale dabcan Koonfur Galbeedna deegaano qiyaastii 35 kilomitir magaalada u jira ayay maanta dhoolotus ay dabcan ay ku sameeyeen. Sidaad ujeedaan, gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, xildhibaan Sarosoor iyo xildhibaano kale oo baarlamaanka ka tirsan ayaa tuutaha gashay, waa tuutaha gashtay. Wasiirka amniga iyo sidoo kale xubno kale oo Koonfur Galbeed ah ayaana halkaas kula hadlay, waxaanay sheegeen inay iska difaacayaan duulaan kastoo gardaro ah oo dowladda kaga yimaada. Dhinaca kale, magaalada banaabaxyo waaweyn ayaa ka dhacay. Dadka shacabka ayaa banaabaxay, waxay ka dhawaajiyeen in ay dabcan Koonfur Galbeed ay ku soo duuleen dad gaar ah, iyaga oo adeegsanayay in dadka reer Koonfur Galbeed sidii hore hadda aysan ahayn, baraarug badan oo jiro, islamarkaana ay iska dhici doonaan, iyaga oo ku goodiye xitaa inay hubka qaadanayaan. Gabadhana ujeedaan waa mid ka mid ah haweenkii maanta banaabaxa ka dhigay. Waxa ay leedahay: Digil iyo Mirifle kuwii aad taqaaneen ma ahan ee Xasan Sheekh Maxamuudow, haddaba ka joog dagaalka.
Xasan Sheekh Maxamuud, Koonfur Galbeed fara kuluba. Cabdicasiis aan lafta gareen walaada ku diidintee haamu weelo koor qofka raxaweeda haamu weelo iyo ero kore yalati raxaweel mu weelo koraas geek diidas hamiya ku diidas wali ani usumaana yani kharmaana raxaweel mu weelo dadka eraa Cabdicasiis Lafta Gareen mayl eraa us reebun ma isin eraasan. Cabdicasiis Lafta Gareen hor reebun ahayna isin mayl era wadanku si walka naga fay wadanku la reebun ahayna wal makanaga hoob isin aski isku hadalow dartee leen hadaleen. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, Ilaahay ku weelay geek Ilaahay ku qaadano gee alla geek Ilaahay ku qaadano ku tabe wal oo Puntland koo diidi, Jubbaland koo diidi, Koonfur Galbeed ma koo ogolaadas, shacab dhan ma koo ogolaado, geena ma koo ogolaadeen, hamiina ma koo ogolaadeen. Dadku walaalnyogaana ena aan hal fariingaan dire madaxweyne Abdicasiis taageerno, Koonfur Galbeed unu taageerno. Qofka bini'aadamka wali laka taageere waa qabad shee laka taageere may la eraay isu wal qofkooba wal qabad leey sidiisba cadaawadiisa badanta. Ee ana saddex qodob aan ta ku sheegay fade geeka. Ee horta qodobka wala sheegay dadku walaalnyogaan ee uniiladeen. Qodobka lamaad wala sheegay lama qodob buu Xasan Sheekh Maxamuud ka la hadal fade. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya eta madaxweyne inta la keer xataa manqalanta, laakiin Ilaahay bakii weelay eta adiba 50 maalin bes kii dhiman kasay 50kaas maalin may leeraayis inteeda Koonfur Galbeed adan kugo inteeda kugumaata ya Ilaahay kiin deersi. Wali ka lahaa Xasan Sheekh Maxamuud xamar habaalajay godi idoojay gadgadati. Horta maal adduun walba makiintada qof waayel ee eta oo may leeraay waqtigay sallajay ka fadheed faday, waqtigii sallay ka fadheed faday, usbushay gaadada faday oo waqtigeeda aakirin dhawaadas likeer fadeeda wardii fadiya roogde. Hadda mahan ka tahay muslimka inteeda burburiido iska dila reer Koonfur Galbeedna walaagaas ma koo ogolaadeen, inteeda iska dila ma koo ogolaadeen, inteeda burburiida ma koo ogolaadeen. Lanka aqliga saaxiibkan eh oo aqlishay dareemo oo aqligay shaqeeyow Koonfur Galbeed ha burburi ma koo ogolaado. Lan Koonfur Galbeedna dhalday dadka oo mayl eray walaalyahoobad inis jeeyta fadaase Xasan Sheekh Maxamuud ana madaxweyne hataa inta king erna madaxweyne ka ere dadka dhanba madaxweyne kale adiiba 50 maalmood kubacdi madaxweyne adiiba lanka eraw male ee may koofadey mayla dadkun Koonfur Galbeed yoosla dhadhan yo walaal ee fara kula bate faragelinta wiin oo qaawan ada kuwadda inteeda ku dhaafta. Haddii ada ku dhaafo waytona Koonfur Galbeed dad geesiyaal ee late ana makiin shalbiyo Koonfur Galbeed dhammaantiya geesiyaal yoo dhura kaarbiin qabana dad mayl eray wadansha difaacday geeka oo iyo hubaysano oo mayl eraayso Afrikii Aasiya hata xureey koran ee mayl eraayso intii ada geeka ada inisheento iska dhamayta makoo ogolaadeen. Dadka hadda koo ogolaadeen ama late hadha adaa kii jeesidaayan dadka ciidamada Koonfur Galbeed oo walaalyadan ee dhiiradhaadeen wali lahaa may leera maal Ilaahay biyo mansabna Ilaahay biye $100 geek waliya taraasme dalkana $100 may ka burburiyo $100 geek dalka Koonfur Galbeed aan ku waan walwalba kuwii ku helaas meelaad ciyaalka degnaayeen aada degnayti aawka degnaay bedkahay bedkala adkiinka moqnay. Xasan Sheekh Maxamuud meel makiinhay galbu may leeraa isbeeli oo degaayeen maka jeeyo, laakiin may leeraa ada Koonfur Galbeed wadanka ee Koonfur Galbeed lata hoob ada geeka ada burburiida oo Xasan Sheekh Maxamuud ha burburi keere Barye ada meel seeto fadaas dadkiiba hoob ada leyti adigana hoob qofka walaalkan ee dadka hoob ada weyte leyte ay xukumaas lan xukumaasoo male dalkii dadkiiba dadka oo eraayaan yaa hal su'aal jawaab, hal su'aal jawaab inka naga fade dadka eraa Cabdicasiis Lafta Gareen may la eraay use reebun ma isin eraasan Cabdicasiis Lafta Gareen hor reebun ahayna isin may la era wadanku si walka naga fay wadanku la reebun ahayna wal maka naga dhow hoob isin afki isku hadalow dadkii leen hadaleen Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed Ilaahay ku yeelay geedka Ilaahay ku qaadano gee alla geedka Ilaahay ku qaadano ku tabe Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed usuuba eri wadanku ana muroogow amiina milihi Koonfur Galbeed dhan isla leh usuuba afgeekeri laakiin baadilaad iyo may ma ogolaado geena ma ogolaado hamiina ma ogolaado dadka oo walaalnyadaan ee una miyo dhalabeen wali lahaa wadanku wadankii ay laska kiin dirnay Xasan Sheekh Maxamuud wal oo Puntland koo diidi, Jubbaland koo diidi, Koonfur Galbeed makoo ogolaadas, shacab dhan makoo ogolaado, geena makoo ogolaadeen, hamiina makoo ogolaadeen. Dadku walaalnyagaana ena aan hal fariingaan dire dadka walaalnyagaana ee ana magmalayo geeka inti bay leedahay Koonfur Galbeed ha ku duulasana burburi asag magmalayo. Xasan Sheekh Maxamuud wala siin sheegahay oo siin kaafrihay isigna hayalayna timaayna intiisa un weelan un ku ogolaadana ana naftarkay aaminsana waan oga wali siin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud Koonfur Galbeed fara kuluba Cabdicasiis aan Lafta Gareen walaada ka diidintee haamu weelo keer qofka raxaweeda haamu weelo iyo ero kore yalati raxaweel mu weelo keeraas geeka diidas hamiya ka diidas wali ani usumaana yani qarmaana raxaweel mu weelas. Xasan Sheekh Maxamuud wali kiina dardaarmey Koonfur Galbeed hool fara kula bahayayta wal alla walaadan kulanto lete oo qaadada lete. Xasan Sheekh Maxamuud wali kale ka eray afar 50 bere kiin dhiman 50-kaas bere gudaasho madaxweynihii hor yeeta war adiiba shalay diidi, Farmaajo ku diidi, lankasta ku diidi, Koonfur Galbeed ma koo ogolaas, Cabdicasiis Lafta Garagna ma koo ogolaado, unaba shacabka Koonfur Galbeed eenana ma koo ogolaadan. Dadka walaalnyaqaan ee wali farmiingaan diray wadanku aadiga roogde aawkiga roog ariinyoga roogan walaanyoga roogan geeka wadanku waana baabi'i dhib kaste dadka bay dhow roogle mahadeera usina dhibka sin saamee.
Amniga waxaan rabaa inaan inkugu daro, maadaama tababar aad iyo aad u qiimo badan aad tihiin, ciidan saddex urur ka koobanna aad tihiin, maanta waxaa taallo iyo berribo baahidiinna oo ah inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo dawladdiinnaba aad difaacdaan. Cadaawada waa badan tahay Koonfur Galbeed, dad badan oo wax magarato ah oo inla dhashay oo la soo isticmaalay oo la soo diray oo la yidhi Koonfur Galbeed soo burburiya yaa jiro. Waxaa la rabaa inaad gacan bir ah isaga qabataan oo tirahaan Koonfur Galbeed annagaa u dhalannay, annagaa iska leh, mana burburin kartaan, nagalamana burburinaayo. Ninkii rabo inuu burburiyana kama yeelayno, ninkii rabo inuu wanaag iyo xal iyo nabad ugu noolaadana waa soo dhowaynaynaa, laakiin waxaanan marnaba aqbalaynin calankaas iyo shacabkaas iyo dhulkaas xaduuddiisa leh in faragelin qaawan lagu soo qaado. Marnaba ma aqbalayno inaad tirahaana la rabaa. Mowqifka annagana kaas waaye, ma aqbalayno. Xaduudka Koonfur Galbeed ay leedahay waa la yaqaanaa, laga bilaabo Ex Control ilaa iyo Jaziiro ilaa iyo meesha la yidhaaho Xaramka inta u dhaxayso, ilaa xaduudka Ceelberde, ilaa xaduudka Gedo inta u dhaxayso, ilaa iyo xaduudka Jubbada Dhexe, Bu'aaley, Saakow inta u dhaxayso yaa mas-uuliyad in ka saaran tahay. Saddexdaas gobol yaa waxaa la rabaa amnigooda iyo mas-uuliyaddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo calankoodaba inaad difaacdaan. Ciidan waxa loo dhiso ay dawlad u dhisato waxaa weeye inay ciidankaas uu shacabkii, hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo waalidiintiin dhibaatada lagu haya aa ka saartaan. Waayo waxa la idiin dhisay, la idiin tababaray, wakhtiga la idiin geliyey, lainkaga shaqaynayo. Maantana maalinay inkaga baahi badan yihiin ma jirto. Haddayba baahi horay u jirtay waa la soo xalliyey, maantana waa idiin baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin difaaciinna, waxay u baahan yihiin garab istaaggiinna, waxay u baahan yihiin inay xornimo iyo sharaf ku noolaadaan. Waxayna ka heli karaan markaad adinka u istaagtaan, difaac u gashaan, tababarkiinna aa ku fulisaan cadowga, aa u dhabar adeegtaan, aa indhaha furtaan. Calankaas iyo magacaas iyo waxaan waajib naga saaran yahay inaan ilaalinno dowladdii Koonfur Galbeed.
Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa. Kuwii dalkoodii dadkooda difaaca Allah inka dhigo, kuwii tababarkii ay heleen ka faa'iidaysto oo naftirkooda noqdo Allah inka dhigo. Maxay ahaydee, waxaad u dhaaran doontaan dalkan iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo dhulka reer Koonfur Galbeed iyo dowladnimada Koonfur Galbeed baa u dhaaran doontaan inaad difaacdaan, aadna garab istaagtaan, aadna meesha ay rabaan iyo horumarka Koonfur Galbeed ay leedahay aad gaarsiisaan. Sidaan hore inkugu sheegay, cadow hal ma aha, laba ma aha, saddexuu sii maraya hadda. Saddexdaba Koonfur Galbeed uma istaagayso, mana joojinayso, waana iska celinaysaa. Waxaad og tihiin waxaa labadan beribo duulaan qaawan oon xishood la'aan ah oo bini'aadannimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo si dhaqan xumo aho mooryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday duulaan dowladda federaalka, ayada oo adeegsanayso ciidamo gaar ahoy ayada leedahay, diyaarado ku soo daabulayso oo deegaanada qaarkood tegayso oo shacabkii reer Koonfur Galbeed kala qaybinayso. Tii aan horey u sheegay ah waxyaalaha kala qaybinta iyo dadka dhaqanxumada lagu wado markii laga tegay kadib, waxaa nasiib darro ah in inta resourcekii dowladda ay lahayd, hubkii dowladnimada Soomaaliya lagu lahaa oo adinkaba aad wax ka lahaydeen, ciidankii soomaalinimada lagu dhisay oo adinkaba aad wax ka lahaydeen oo Soomaaliga ahaa, dhaqaalihii Soomaaliya ay lahayd, cunaqabatayntii hubkii laga qaaday oo Soomaaliya ay lahayd. Soomaaliya Xamar keliix ma aha, Soomaaliya waa Looyacaddo ilaa iyo Raaskambooni inta u dhaxaysa waaye. Xaquuqdii waxaasoo dhan lagu helay oo ay lahaayeen Soomaalidaasoo dhan ay lahaayeen yaa inta la qaadaybaa haddana ayaga lagula noqdoo lagu dhibaateeyey. Meeshii cadowga lagula dagaali lahaa dadkii Soomaaliyeeda lagula noqdoo lagu dhibaataynayaa, shacabkii baa lagu dhibaataynayaa, deegaanadii baa lagu dhibaataynayaa, ciidamadii baa lagu dhibaataynayaa. Waxaasaa jiraan oo muddadaanba socday. Sidaad la socotaan, diyaaradaha lasoo daabulayaa, ciidamaa lagu soo qaadayaa, degmooyin baa la geynayaa, dad degmooyin joogaa la handadayaa, waa la toorjargaraynayaa, maamullaa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay ma noolaanaysaan, waa laydin qabanayaa, haddaan rabtaanna qabtay leeyihiin, kadibna lacagaa la idiin diraayaa, hadla oo ninkaasaan cabsigelinaynaa. Annagu saas kuma cabsanayno. Koonfur Galbeed ma cabsanayso, cidnana kama cabsanayso. Intuu qofkoog nool yahayna calankaas iyo dalkaas iyo dowladdaas waa ilaalinaynaa, waana nooloogu soo gaaraa, waana nooloogu imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inta inaan uga mahad celiyo ciidamada, saraakiishan inta joogto, uu ugu horeeyo taliyaha ATMIS, generaalka iyo saraakiisha kale iyo macallimiintii tababarkan qiimaha badan in siisay, in soo dhoweysay, habeen iyo maalin in la taagnayd, adinkii dufcadihii horeba oo inta joogo ayagana waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa weeye walaal jiro sida ay noogu soo gurmadeen inay amniga nagala shaqeeyaanna waa ku mahadsan yihiin. Sida ay idiin tababareen oo idinkugu tababareen inaad deegaankii la wareegtaan oo adinka aad dalkiinna difaacataanna waa ku mahadsantihiin. Waxyaalaha ay idiin dhisayaanay ka mid tahay, waxay uga mid tahay berrita ma joogayaan, waa baxayaan. Dadkii la wareegi lahaa oo shaqada ay hadda ayaga hayaan qaban lahaa oo dalka difaaci lahaa baa tihiin. Dal bay leeyihiin, dalkooday aadi doonaan, laakiin intaysan aadin waxay naga ballan qaadeen inay ciidamo badan noo tababaraan, ciidamo badan noo dhisaan. Ciidankaas asaga ah markii uu awooddiisa uu ku filnaado dhulkii, ayagana dalkooda ay aadaan. Marka kuwii baa ka mid tihiin, kuwa inka dambeeyaa ka mid a, kuwa ku sii xigaa ka mid a, dufcado badan baa la dhisi doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidamadaas. Waxaan kaloo u mahad celinayaa golaha wasiirada oo habeen iyo maalin garab taagnaa ciidamada oo aan u kala harin, wasiirka amniga keliix aan ahayn, wasiiradii oo dhan waa aragtaan tuutaha qabo, waxay u taagan yihiin sidiinoo kaley noqdeen. Wasiiraan nahay maaha, difaaca dalka. Xildhibaanaan nahay maaha, waxay u taagan yihiin difaaca dalka. Annaga dhan saasaan u wada taagannahay. Ayagana waa u mahad celinaya iyo saraakiisha ciidamada kulligood waa mahadsan yihiin. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Howl wanaagsan. Hadda waxa laga bilaabo maanta laga bilaabo waxaad leedihiin xaquuqda uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin nolosha uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin abaalmarinta uu leeyahay askari, waxaad leedihiin dallacaadda uu leeyahay askari, waxaad yeelanaysaan nambarka uu yeelan doono askari.
Waxaad yeelan doontaan caafimaadka uu askari yeelan doono.